Madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay safiirka cusub ee dowladda Holland. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka dalka Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo muddooyinkii ugu dambeeyey socdaal dibadeed dalka dibaddiisa ugu maqnaa, ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya.
Guddidii loo xil saaray ka shaqaynta iyo dardargelinta qabsoomidda shirka golaha dhexe Kulmiye oo kulankooga koobaad ku qaatay Hargeysa.
Xubno ka mida ururka Xaldoon ayaa kulan ay isugu yimaadeen magaalada London waxay kaga hadleen shaqaaqooyin kooban oo ka dhacay gobolka Hiiraan, islamarkaana dhex maray qaar ka mid ah beelaha walaalaha ay wadadega gobolkaasi.
Madaxweyne xigeenka Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye oo munaasabad qadasharaf u sameeyey xubno ka mid a golaha dhexe ee ka soo jeeda beriga fog ee Somaliland.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Saaxil ayaa markii ugu horreysay ka hadlay tabashooyin muddooyinkii ugu dambeeyey ka soo yeedhayey bulshada ku dhaqan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil.
Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka Wadani oo ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Berbera. Qoysas saboola oo maanta gurmad cunto gargaara loogu qaybiyey magaalada Jowhar. Wararkii ugu dambeeyey dalkaasi Britain, xubintii ciyaaraha, wararkaasi warar kaloo faahfaahsanba waxaa ku daawan doontaan isla warka TV-ga caalamiga Royal oo si toosa idinka iman doona stuudiya TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa isu diyaarinaya weriya Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa. Balse intaasoo dhan kahor intaynaanu gudbin, ku soo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada.